Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah duqaymo culus oo lala beegsaday goobo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ku taala gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay markaasi dhammaystirayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo shir looga hadlayo amniga magaalada Baydhabo ku qabtay isla magaaladaasi. Puntland oo beenisay in dad u dhashay dalka Itoobiya lagu dilay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Kongo. Baraadka dibaddana waxaa ugu dooroon diyaarad rakaab iyo to helikabtar ah oo iskula dhacay hawada Washington, iyo Niger, Mali iyo Burkina Faso oo ka baxay ururka ECOWAS.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaar wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsaned Farxaan. Warkii oo dhan. Duqeymo culus ayaa lala beegsaday goob ay Al-Shabaab ay isku urursanayeen oo ku taala galbeedka gobolka Hiiraan. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa duqeymo culus lagula beegsaday galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga, halkaasoo la tilmaamay inay isku aruursanayeen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa markaasi la tilmaamay Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kasoo tallaabeen jiinka webiga, goob ay isku aruursanayeenna lala beegsaday duqeyn culus, sida wararku ay tilmaamayaan. Duqeyntan ayaa waxay si toosa uga dhacday jiinka webiga, iyadoo sida la sheegay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan khasaare xoogan lagu gaarsiiyey goobtan ay isku aruursanayeen. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in duqeyntan Al-Shabaab looga gubay gaadiid dagaal oo ay wateen, loogana dilay maleeshiyaad badan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ka saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay uga dulqaadi doonaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay ka maamulaan gobolkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka. Waxa uu tilmaamay inay gacanta ku hayaan islamarkaasina ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay, ayna khasaare culus dagaaladii dhacay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dhanka kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan shaaciyey in muddo kooban ay ku soo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Waxa uuna xusay inaysan dhibaato la kulmi doonin dadka shacabka ah ee ku hoos nool kooxda Al-Shabaab ama jooga deegaanada ay kooxda ay maamusho. Waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaasi oo uu dhowaan jeediyey islamarkaasina uu ku sheegayey in la duqayn doono dadka shacabka ah ee kooxda Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan ku sugan, kuwaasi oo uu tilmaamay inay la mid yihiin kooxda Al-Shabaab.
Wuxuu ka bilowday inta udhexeysa degmada Halgan iyo degmada Buulaburde oo labada ka tirsan gobolka Hiiraan, si saf ballaaran ah oo marka weli badanaan laga gaaray, cadowkana waa si zaaida loogu jibiyey. Wallaahi ilaa iyo 14 tuulaan ka saarnay oo u dhexey deegaanka degmooyinka Halgan iyo Buulaburde. Wallaahi number fiican oo ilaa iyo dhibaatameeyaha meeshaas geeriyooday oo ku baktiyey. Maya, hadee mar haddii horta dagaal dhaco, khasaaro number yar waa jiraya, number waa jira, laakiin alxamdulilah howlgalkan howlgal wuxuu ahaa qorshaysnaa Oo laga baaraandegay, marka si strategic socday, marka ma dhicin wax oo khasaare ah oo xaggeena jiray. Marka alxamdulilah kuma maya. Horta waxaa suurtagal ah hadalkaas iyo sida odagaas sida u dhacay iyo sida dadku fahmeen inay tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iideysanayo hadalkaas oo yani gudoomiyihii hore uu sheegay oo ah in shacabka iyo shabaabku ay meelaha ay isla joogaan ay wada shabaab yihiin ama yani ay dad isku milan yihiin. Marka taas waxa waaye dadka aan rabno inaan xoreeyo waa dadka deegaanadaas cadowga muddada fog haystay. Sababta loo xoreynana waxa waaye la gaarsiiyo iyo laga dulqaado markaas, kadibna la gaarsiiyo nidaamkii iyo dowladnimada iyo adeegii kala duwan. Marka runtii laakiin yani si khatarta u yaraato, mar haddii meel goob lagu dagaalamayo khataro badan ka imaan karo. Marka si khatarta u yaraato, fariin ayuu gudoomiyihii diray, gudoomiyihii hore, ah in laga soo jignaado, macnaha oo laga fogaado goobaha dirirtu ka dhacayso si aanay khasaaro usoo gaarin. Marka waxa uun laga fikiraa, aniguna aan adkayna hadda, waxa waaye badqabka ummadda. Marka runtii dhinacaas fasirka in loo qaataan jeclaan lahay oo ah yani laga fogaado goobaha yani dirirtu ka socoto si waxyeelo aanay uga soo gaarin amaba ay u yaraato bulshadeena qiimaha badan.
In muddo ah oo uu gaabis ku jiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, diyaargarow xooggan iyo abaabul ayaa wakhtigan soconaya, iyadoona dhowaan ay ahayd markii kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku fara saareen halka loo yaqaano Beero Yabal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana dhanka kale xusid mudan in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ay bududhig u yihiin dagaalka wakhtigan isku dabaridkiisa soconayo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir degdega waxa ay ka yeesheen falalka amni darida ee kusoo kordhay magaalada Baydhabo. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga magaaladaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay weeraro ka geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab xiliyada habeenkii. Taliyaha booliiska gobolka Baay oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaaladan muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal lidi ku ah amniga, islamarkaana booliiska ay kusoo celiyaan magaalada sideedii hore.
Magaaladan amnige ama gobolkan Baay amnige intii una ninka saari dowladda Koonfur Galbeed una mas'uulkeena. Marka maylisin ku baahanyaa qof walba mas'uuliyaddiisa saaran intiisa ka dhilaal. Haddii laakiin mas'uuliyadda una ka been sheeg, way baanaqdaase waa inay kala xisaabtamo doon dadka madaxda noo sareeto, inay kala xisaabtamo doonaan, Ilaahayna inay kala xisaabtamo doonaan, ummado ku nool gobolkan Baay inay kala xisaabtamo doonaan. Marka malan baahan maalin walba intii una may dhalaayis magaaladan amni darro la hakashaaga, magaaladan amni badan hayti saraakiil ay bay dhalaayis intii way lisiin faday fadhaga ka kataan oo amnigan magaaladan walku bedelnan. Haddii unana haddii aan adhin ka saray taliya qaybtii booliiska gobolka Baay, saraakiishii, hogaamadii iyo taliyaashii oo rugaha. Marka way lasiin ku baahanyaa si umutang may dhalaayis amni hamiin imaalan sidii ayoon ku noolada fadeen intii una ka shaqay una ninka baahanya intii una may dhalaayis una iska xilqaannan sidii amnigan magaaladan isugu fadneen. Magaaladan amnige ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaa likogi, gaar ahaan ciidankii booliiska unu dadma magon amnigii lankeel mal weydiyaw. Haddii magaaladan war ka dhici ciidamadii booliiska waan waa la leeyay. Marka ciidamadii booliiskana haddii onay shaqadii oo tageete, marka way balana meeladayso wal oo iyad nasiib darongo saraakiilay way sii kala dardaarmay magaaladan amnige intii 100% un walku qabanaan lan kale oo lakuweydiyaw kalma jar. Mas'uuliyaddii isin lasiin hel saari, haddii isin gebtaan wal siin kala xisaabtama doon.
Magaalada Baydhabo ayaa kooxda Al-Shabaab xiliyada habeenkii ah waxay ka geystaan weeraro kala duwan oo qaraxyo, dilal qorshaysan iyo weliba weeraro toosa iskugu jira.
Maamulka Puntland waxa ay beeniyeen in dad u dhashay Itoobiya lagu dilay deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa Garowe kasoo diray Saciid Xasan Faarax.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa beeniyey wararka sheegaya in dad Itoobiyaana lagu dilay gudaha Puntland, wuxuuna caddeeyey inaysan jirin wax dila oo ka dhacay gudaha Puntland islamarkaasina loo geystay dadka Itoobiyaanka ah, marka laga reebo dhacdo yar oo ah dad dhagxaan ku tuuray muhaajiriinta dadka Itoobiyaanka ah ee Puntland ku sugan, waxaana la qabtay eedeysanayaashii dembigaasi geystay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay booliiska Puntland.
Booliiska Puntland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen cid kasta oo dhibaato u geysata dadka ajaaniibta ee ku sugan gudaha Puntland in markaasi tallaabo sharciga waafaqsan la marsiin doono haddii lagu qabto iyagoo arrimahaasi samaynaya. Dhinaca kale, booliisku waxa ay sheegeen in sharciga la marsiin doono qof kasta oo isku daya inuu khalkhalgeliyo amniga, Puntlandna ay ka go'an tahay in la sugo badqabka dhammaanba dadka ku nool gudaha Puntland, Soomaali iyo ajaanibna, iyadoo aan la kala soocayn. Warkan ka soo baxay booliiska Puntland ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya ay sheegtay in saddex qof oo Itoobiyaana lagu dilay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, halka ay sheegeen in qaar kalena lagu jir dilay. Taasi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn layskula dhex marayey, islamarkaasina Itoobiya warbaahinteedu si weyn u qaadaadhigaysay arrintan ka taagan deegaanada Puntland. Dhinaca kale, deegaanada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo shalayba lagu arkayay iyadoo dad shacab ah oo Itoobiyaana markaasi ay dadka shacabka ay dhibaataynayaan, islamarkaasina ay u geysanayaan tacadiyo kala duwan oo deegaanada Puntland dadkeedu ay u geysanayaan. Taasi oo xukuumadda Puntland ay war ka soo saartay, islamarkaasina ay sheegtay cid kasta oo lagu qabto inay dhibaato u geysanayso dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha Puntland in markaasi tallaabo laga qaadi doono, sidoo kalena lasoo qaban doono. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in dadka ku sugan gudaha Puntland ay iyadu mas-uul ka tahay, islamarkaasina aysan u ogolaan doonin in dhibaato loo geysto. Sidoo kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay deegaanada Puntland ka saartay kumanaan ajaaniib ah oo markaasi Itoobiyaan u badan, kuwaasi oo ay deegaanadoodii ku celisay, maalmihii lasoo dhaafayna laga ururinayay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay shir madaxeedka 26aad ee aanan caadiga ahayn ee madaxda dalada bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkan oo ay madaxdu ay ku yeesheen habka fogaan aragga ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la wadaagay hogaamiyayaasha kale ee dalada bulshada Bariga Afrika sida dowladda Soomaaliya ay uga walaacsan tahay xaalada dalka Congo, isaga oo dhinacyada ishaya ugu baaqay in ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan colaada sokeeye ayna dib ay ugu laabtaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa dul istaagay waayo aragnimada Soomaaliya ee colaadaha sokeeye iyo cawaaqib xumada ka dhalata, waxa uuna u soo jeediyey dhinacyada dagaalamaya in ay ilaaliyaan goobaha rayidka iyo xarumaha diblomaasiyadda si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyn, madaxda dalalka dalada bulshada Bariga Afrika ee shirkan ka qayb galay ayaa isla qaatay in la qabto shir deg deg ah oo ay madaxda iyo urur goboleedka horumarinta Koonfurta Afrika ay kaga wada hadlayaan colaada sokeeye ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Wadamada Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa shaaciyey in ay isaga baxeen ururka ECOWAS. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee loosoo gaabiyo ECOWAS ayaa si rasmiya u aqoonsaday kabixista ay ururkaasi isaga baxeen dowladaha Niger, Mali iyo Burkina Faso kadib muddo sanad ah oo qalalaasa diblomaasiyadeeda uu hareeyay. Bayaan kasoo baxay ururka bulshada dhaqaalaha ee ECOWAS ayaa lagu xaqiijiyey tallaabadan, waxaana tani ay muujinaysaa in isbedel weyn uu ku dhacay diblomaasiyadda mandiqada Galbeedka Afrika. Hase yeeshee, ECOWAS ayaa ku boorisay 12-ka dowladood ee hadda ururka ku haray in ay sii wadaan aqoonsiga baasaboorada dowladaha isaga baxay ururka iyo inaysan jirin calaaqado wax isweydaarsiga ganacsi ee dalalkaasi ilaa amar dambe. Bayaan ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddigu uu dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ku casuumay kulan farsamo, islamarkaana ay mar walba soo dhaweynayaan dib ugu soo laabashadoodii ururkaasi. Ugu dambeyntiina, diyuurad rakaab ah iyo mid helikobter ah ayaa iskula dhacay hawada magaalada Washington. Wararkii ugu dambeeyay, diyuuradda kuwa rakaabka oo waday ilaa iyo 70 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalaha diyuuradda ayaa helikobter ay leeyihiin militariga ay iskula dhaceen magaalada Washington xilliga Waa caasimada dalkaasi Mareykanka. Labada diyuuradood ayaa isku dhacay xili ay diyaaradda waday rakaabka ay u dhoweyd in ay ku degto garoonka maxaliga ah ee diyuuradaha ee Ronald Reagan ee u dhow magaalada caasimada ah. Labada diyaaradda ayaa ku dhacay webiga Potomac ee isku xira Washington iyo waqooyiga gobolka Virginia. Waxaa socda howlgal ballaaran oo ay wadaan laamaha kala duwan ee ciidamada amniga iyo shaqaalaha u carbisan howlaha gurmadka. Warkii subaxna saak waa nageynta howlaha gurmad.